Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Saddexleyda Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijka Saddexleyda Suubanuhu waa kulamo kooban aynu ku qaadan doono qaar ka mid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan Nebi Maxamed. Naseexada, naxariista iyo dadaalka waxsheegiisa kolka laga yimaado, hibo gaar ah ayaa Rabbi u siiyey Nebi Maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaadhan leh. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xirfad heer sarraysa u lahaa kala hormaynta iyo kala habaynta ereyada uu ummaddiisa gaadhsiinayo. Kani waa mid ka mid a badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa, oo ereyo ku astaysan tirada saddex. Fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan, haddii ay tahay waajib uu ku farayo, xumaan uu kuu diidayo, ama waana kaaga timi nebigaaga aad jeceshahay. Xadiiskeenna maanta waxaa warinaya saxaabiga loo yaqaana Anas bni Maalik radia Allahu tacaala canhu. Anas waxa uu ka mid ahaa saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu ahaa mid u adeega Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa saxaabadii ugu axaadiis badnaa ama ugu axaadiis werinta badnaa saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Anas waxa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka warinayaa inuu yidhi: qofku marka uu dhinto saddex arrimood ayaa xabaashiisa u raaca. Saddexdaas laba ka mid ihi dib bay u soo noqdaan, mid ka midina xabaasha ayuu la galaa. Anas waxa uu warinayaa in nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, qofku marka uu dhinto saddex arrimood ayaa xabaasha u raaca, laba ka mid ihi dib ayay uga soo noqdaan, hal midna xabaashuu la galaa. Waxauu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofku marka uu dhinto in ehelkiisa oo dadkiisii iyo qaraabadiisii ah, xoolihiisa iyo sidoo kale camalkiisa, saddexdaasiba inay xabaasha u raacaan. Laba ka mid ihi way soo noqdaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii dib ayay isaga soo noqdaan, sidoo kalena xoolihiisii dib ayay u soo noqdaan, waxaana u hadha oo xabaasha la gala camalkiisii, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haynaga yeelo kuwa camallo suuban sameeya si maalinta ay dhintaan camalkaasi uu wax weyn u taro. Asalaamu calaykum.